Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan la joogaa saaxiibkay Siciid Eer kale oo dhowaan ka yimid Soomaaliya. Bada guud ahaan Soomaaliya ka waran, Siciid?
Wallaahi Soomaaliya waa wadan mataqaanaa qofkii fahmo ama qofkii taga fahmi karo si easy ah. Marka aniga Soomaaliya oo dhan ma tegin. Muhiimadda waxaa weye meeshaan tegay waxay waa Puntland. Gaalkacyaan ka tegey ilaa Qardho baan gaaray, oo intaasna waxaan ku maraya gaari safar iyo lug ah, oo sida aniga ka qabay iyo siday tahay isku mid ma ahayn.
Maxaa kuu baxay marka markaa aragtay ilaa haddaa Gaalkacyo baabuur ka qaadatay ilaa Qardho, waa masaafo dheer? Marka laamiga, ammaanka, maxaa aragtay?
Wani horta ammaanka waa another level. Ammaanka Roxbury waa dhaamaa, ma fahamtay? Dhaaritriga waa dhaamaa. Wallaahi niyaho waxaan arkay oo aan dareemay nin waddankiisa jooga, mataqaanaa dareensan inuu waddan amni ah joogo, mataqaanaa dhulku ku socdo uu dad is luuqad garanahayaan, dad ay isdiin garanahayaan, dad ay magac ismagac dhawahayaan oo leeyahay warheed waa ina hebel iyo waa ina hebla iyo waa ina magaciisi. Taasaan dareemay. Dhulka haddaan ka hadlana, wallaahi dhulka waa aniga 2001kii, 2011kii baan tegey. Ilaa waxaan tegey xataa Qardho iyo Dangoronyo.
11kii baa kugu
Ha, igu dambeysay. Marka wax badan waa isbedeleen, waa dhaamaan hadda ilaa dhulka meel Bacaad Weyn la dhaho ilaa aad ka tegaysid meeshii aan tegay ilaa Qardho, dhulka waa laamigan ma dhaamo.
Wax isbaaraha ma aragtay?
Maya, isbaaro ma jirto, laakiin waxaa jirta checkpoints ammaanka lagu sugayo. Checkpointska maanta aa qaadatid oo aa geshid, su'aalihii lagu weydiiyey ama wixii lagala hadlo, tan kale way haysataa. Markaa tan kale tagtid, waxaa waaye haddii aa kala hadashid waa lagu soo saaray. Waxa aan la yaabay waxaa waaye oo aniga aan arkay oo mar anoo intaa meel tagay anoo wareysanayo aan gacmaha saan intaan u qabsadaa la yidhi, "Gacmaha deji." Markaan "Gacmaha deji" la dhahay, haddana la yidhi, "Saan u istaag." Oo micnaha markaa hadhow ka dhaqaaqaan waxaa idhi, "Maxay ahayd wixii?" Marka waxaa lagu yidhi, waxaa la fiirinaya inaa askari aad tahay oo qori aa qaade, ha gacmahaada inay kala dheer yihiin. Marka
Kaas waxaa lagu weydiinayaa checkpointska.
Pointska lagu weydiinayaa.
Ammaanka lagu sugayo.
Ammaanka lagu sugayo.
Halkaas ma Garow keliya mise Buurtinle, Bacadweyn, dhulkaas?
Checkpoint markaa ka baxaysid Gaalkacyo waa checkpoint. Checkpoint kale wuxuu ku yaalaa adiga ilaa Garow ilaa Gaalkacyo laba checkpoint u dhexeyso. Garowe iyo Qardhana laba checkpoint ama hal checkpoint, ma aqaan, wax saasaa u dhexeeya.
Su-aal kale iga soo baxda halkaa. Gaalkacyo waa garanaysaa, waxa iska ahayd magaalo iska ammaankeeda xoogaa aad looga dayriyo, laakiin sanadihii lasoo ugu dambeeyey waxaa moodaa in labada dhinacba si weyn looga shaqeeyay. Marka arrintaas ma dareentay, ma jirtaa maadaama aad tagtay?
Waa jirtaa, waa jirtaa arrintaas. Horta Ilaaha mahadleh. Arrintaas waxaa waaye waa arrin aad iyo aad u weyn. Sooma Gaalkacyo markaad joogtid, waxa hadda keliya oo dhib ahoo ani ka arka waxaa waa waxaan qabiilka aanada la dhaho, laakiin wixii la isku dili jiray qabiil qabiilkii iyo wixii qurunka ahaa waa ka dhex baday Gaalkacyo. Gaalkacyana hadda waxay noqotay magaalo booming ah. Gaalkacyo waaba la isku dirirayaa hadda, dhulalkeeda waa la isku haystaa, sababta waxaa waa qaali, sababta Dangaran maxaa la dhahaa, dekeda Garcad baa jidkeedii laga furay Gaalkacyo dhexdiisa, oo dadkii waxaa waxay noqonaysaa habkii ku xigo mataqaanaa ee jidkii ku xigay meeshii habka waxay u noqon lahayd Dangaranyo, maxaa la dhahaa, Garcad, ha dekeda Garcad.
Marka maxaad hadda qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, maxaad marka fariina usii daa u gudbinaysaa marka?
Walaalo, waxaan ku diri lahaa aniga dadka qurba joogta ah, aniga waddankan horta waxaan joogay ilaa 95kii kow dheh, anoo yaraan waddanka imid.
Adoo baby.
Adoo baby aan imid, oday aa dhihi kartaa, baby man enough isma anoo aan imid. Niyahow, waxaan aan dareemay meeshaan waddankan joogno waa rat race. Adoo intaa rat race macnaha si kasta u shaqeyso, si kasta wax u qabso, laakiin horumarka waa kooban yahay, ma fahantay? Laakiin waddankii Puntland waxaan dareemaysaa haddii aa moos aa kusoo gadatid $1.50, $1 kusoo gato aa 50 saaratid, waxaa laga yaabaa 40 faa'iide ah, 40 cents faa'iide inaa heshid meesha halkan lagaa qaaday taxes iyo magaciisa canshuur iyo waxaas oo dhan. Wallahi waddanka niyo waxaa u baahan tahay in la maalgashto. Qurba joogtana aan dhaho, weliba qurba joogta hadda wadamadan ku kortay oo ku raagtay, inay meesha tagaan, soo arkaan wax ay jecel yihiin, meesha ay geeyaan. Oo baahi badan baa jirto.
Aad baa umahadsantaa. Gudahana laga yeerayaa, laakiin mar kale aan si u sheekaysanana. Waa saaxiibkay Siciid Eer kalo oo aan ku waraystay halkan Boston. Warbaahintan waa meereysane. Aad baa umahadsantihiin.